Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa ah aas-aasaha cilaajka iyo hay-adda kheyriga Dawle Foundation. Sheekha wixii markaasi ka dambeeyey wuxuu isku howlayay maalinba maalinta xigta xaqabtirka adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed kaga baahan tahay, isagoona gebi ahaanba maanta soo afjaray cabashadii ka taagnaan jirtay haliilitaanka dadka xarunta Daarutooba uga imaanaya gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaasoo in badan dhacday in ay ku kadsoomaan xarumo ku qaraabta magaca sheekha, halka qaarkoodna iskada wareeg fara badan kadib markii ay waayaan cid ku hagta xarunta rasmiga ee sheekhu fariisto isaga laabtaan halkay ka yimaadeen. Hase yeeshee, si aysan taas u dhicin ayuu sheekha maanta ku dhawaaqay yegleelidda Travel Agency lagu dabirayo dhammaan adeegyada safarka. Keliya ma ahan shaqadiisu tikid jaridda iyo alaabaha la qaadayo ama la keenayo gudaha dalka, ee wuxuu noqonayaa mid si shaki la'aan ah isugu xira kumanaanka sheekha doonaya iyo xaruntaba, islamarkaana si dhib yaroo sahlan kusoo gaarsiiya xarunta, halka noqoshadoodana gaarigii ka qaada xarunta leexleexad la'aan u geynaya diyaaraddii ay ka raaci lahaayeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii, agaasimaha cusub ee Dawla Tourism and Travel Cargo Agency, Cabdifitaax Cabdiqaadir Rooble, ayaa bulshada la wadaagaya adeegyada ay u fulin doonaan.
Dawla Travel Agency and Tourism and Cargo qabanaya fiisooyinka xaj wal cimra, tigidhada cargoga, qofka meel kasta uu joogo, everywhere, internationalna uu leeyahay, localna uu leeyahay. Haddaan kusoo laabto localka, gobolada Soomaaliya oo dhan diyaaradu way tagaan, weliba inkastoo hadda gobollo cusub xataa lagu soo daray, ay ka mid tahay Buuhoodloo kale, halkan anahow inoo ku dhow Jowhar way tagaan. Halkaasoo dadka aan u helayna tigidha meel kasta u baahdan gobolada Soomaaliya. Internationalka kuusoo haray, internationalka meel kastoo qofka uu joogo tigidhadiisa si fudud isagoo ku helayo ee xarunta u fududeynayso tigidhadaasoo international ah, qofka ay ka miqnaanayaan wax ka yar nus saac hadduu magaciisa, baasaboorkiisa ama magaciisa soo gudbiyo, halkaa tigidhka loogu dirayo. Aan u qaban doono weliba markuu ka yimaado tigidhka aan u dhammaystirno uu ka yimaado Yurub meel kastaba ahaato, ama Mareykanka ama Canada, airportka markuu saa u yimaado aan la socono, diyaaraddu la socdo, diyaaradda timeka imaanayso, waqtiga ay soo degayso, aan ugu tegayno diyaaradda hoosteeda, annagoo oo u khidmeynayna wixii looga baahan yahay airportka markuu soo dego, ay ka mid tahay inuu fiisada dalkugalka uu helo, soo qaadno, keeno xarunta meeshuu uga baahan yahay ama magaalada meeshuu deegaanka uu ku haysto ama dadkiisa uu joogaan. Hadduu xarunta si toos ugu baahan yahayna aan keenayno annagoon wax lacaga ka qaadayn, aanu si free kusoo qaadayno. Khidmadaas aanu ka aragnay dadka baahiyo badan oo ka timi qofka hadduu Yurub ka yimaado ama Soomaaliya ka yimaado isagoo xaruntii aynan is heleen. Waana ku mahadsan yahay maamulka guud ee ii idmaday in travel agency-ga la sameeyo, aan madax ka noqdo. Gobolada kusoo haray hadda Caabudwaaq oo kale, Gedo oo kale, Dhobley oo kaleeto, Doolow oo kale, Beledweyne, dadka ka yimaada markay soo degaan waa mardhoof, dadka waa dad miyi ka yimi meelahaas aan diyaar soo raacin. Airportka markuu yimaado qofkii, sidoo kale markuu qofku baxayo, muhiimadda oo loo baahan yahay waa bixitaanka. Imaatinka qofku markuu yimaado annagaa joogna, bixitaanka qofku markuu baxayo airportku wuu howl badan yahay, waxaa la sii maraa meelo badan. Qofka waxaa laga yaabaa inuuna wadadii laga gelaya inuu aqoon, waxaa laga yaabaa inuu counterkii diyaaraddu ay saarnayd oo uu ku qornaa inuu garan waayo, dad weydiiyo, qofka uu weydiinayo si looma yiraahdo hebel hebel halkaas aad. Yani waxaasoo dhan waa meel baanu iska dhignay. Waxaan rabnaa qofkii xarunta saan uga qaadno inaanu geyno counterka, boarding passka u qaadno, waitingka geyno, diyaaradda ku hubino, annagoo ugu dhowaanayno hor Ilaahay iyo khidmadda aanu jecel lahayna dadkayga mar walba aan ugu soo kusoo dhaweyno. Travel agency-ga saasaa loo furay.
Cali Maxamed Guure Cali Dheere, maamul xigeenka cilaajka Daarutooba, ayaa u xaqiijinaya qof kastoo doonaya cilaajka in isagoo halkiisa jooga usii diyaarin doonaana halkuu ku hoyan lahaa iyo in loo sii diyaarinayo goorta ay sheekha kulmayaan, islamarkaana safarkiisa iyo adeega uu u baahan yahayba isku jaangoynayaan.
Shaqadii ayaantan macnaha shiiqiyo aada u mashquulsan oo ku mashquulsan dadkii gudaha online-ka Zoom-ka ahay, guryihii. Haddana cabasho fara badan ayaa wax nooga timid dadkii noo imaanayay dibadaha iyo gobollada nooga imaanayay. Waxaan garawsanay in aan sameyno xafiis la yidhaahdo Dawle Travel and Tourism and Cargo Agency, xafiiskaas oo ah mid u qidmayn doono dadka gudaha joogo iyo dadka dibadda joogo.
Maadaama xaruntu dad badan iyo cabasho fara badan naga soo gaartay, biidni illaahi waxaan hadda isla garanay, shiikha khayr Allaha siiyo, xafidahullah, in aan sameyno xafiiskaas uu dadka u shaqeeyo. Xafiiskaas Dawle Travel and Tourism Agency shaqadiisa waxay noqon doontaa mid local ah iyo mid international ah labadaba. Qofka asigoo uu joogo meeshiisa wuuna soo wici karaa, wuxuuna na weydiisan karaa inaan u qabanno qolalkii uu jiifo lahay, inaan shiiqi aan ku xiriirino, maadaama airportka in laga soo qaado uu rabo, in inta la keeno uu rabo. Intaas annaga ayaa u qidmaynayno, si markuu meeshaan soo gaarana wixiisii oo diyaar ayuu u imaanayaa. Kadibna waxaa lagu xirayaa shiiqa, haddii qol noqon lahayd, haddii imkaaniyaad kale noqon lahayd, haddii xataa waxyaabo kale oo maaragtay uu u baahan yahay noqon lahayd, waa u sameynaynaa. Waana soo dhaweynaynaa dadkaas maaragtay oo dibadaha ka imaanaya, xanuunada ruuxiga haayo oo mar walba cabashadooda aad macnaha noogu badateen. Qofkii macnaha interest haayo inuu soo baxo, macnaha awoodi karo, waxaan leenahay soo bax, noo imaa, gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, hindisaha shirkaddan ahna milkiilaha xarumaha guud, ayaa ka dhawaajiyey in hiigsigoodu yahay maadaama diyaaradaha lookalka si maalinla ah loo kiraysto, iyagoo qudhooda kirayn doonaan diyaarad u gooni ah dadka ka imaanaya gobolada dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى وسلم على رسول الكريم. إن شاء الله تعالى halkan waa xaruntii cilaajka Daaru Tawba. Sida hadda aad wada arkayseen aad ama aad wada maqlayseen intaba, xarunta waxaan kusoo kordhinay qaybtaas maaragtay travelada ah, oo hadday noqoto dadka ka imanaya dibidaha iyo hadday noqoto dadka gobolada ka imanaya intaba. Ujeedka iyo muhiimaddu marka maxay tahay? Waxaan arkay boqolaal qof oo maalinkay soo degeen laga bilaabo ilaa 20 casho oo kale raadinaya xaruntii. Saakii qaabilaadii waxaa la ii keenay maamo baa la ii keenay, xaqiiqatan bareelo saaran. Waxaan u malaynayaa Cadaada in laga keenay maamada ayada ah. Meel baa la geeyo shirka hole ku taala, xaqiiqatan waan garanayaa meesha, magaceedana waa la ii sheegay. Waxay yidhahdeen $45 shub, qofkaana waxaa la saaraya qur-aanka 40 maalmood, waxaana keenaysaan baa la yidhi $500 baa keenaysaan. Marka waxaa maaragtay ka imaaday cabasho fara badan baa ka timid dadkii gobolada ka imanayay iyo dadkii maaragta ka imanayay wadamada fogfog. Marka saa darteeda, marka maadaama baahidii aan aragnay oo dadkiina maaragta la khaldaya, la duufsanaya, ama maalmo badanna waqti ay bixinayaan, waxaan go'aansanay marka in dadka ayagoo halkaa jooga kolba lambaraa lagu soo qori doona halkan, ee lambaradaas soo wacaan. Qof walba halka uu joogo adduunyada, meel alla meesha doonta noqoto uu ka joogo, in maaragta ticketkii halkaa telefoon markuu soo waca loo jaro, kadibna loo soo diro oo halkaa yimaado. Airportka markuu yimaadana baabuurtii baa maaragta u diyaarsan oo lagu soo qaadaya, halkan la keenaya. Si toos marka waxaa loogu soo gudbinaya xaruntii baa loogu soo gudbinaya, si markaa qofka u helo qaabilaad u helo, maadaama dadka ay waqtiyo ay soo qaadanayaan ama waqtiyo yar ay kusoo talagelayaan, soo waqti badan uga lumin, si toos in cilaajka loo keeno, anigana aan u qaabilo, aan wareyso, kadib inta maalmood aan isdhihi karno alla ila way ku filan tahay inaan u sheegno. Markii hadhow qofka dawadiisii iyo cilaajintiisii ay u dhamaatana, si dhib yar oo uu ku baxo, haddana maaragtay halkan ticketka loogu jaro ilaa diyaaraddii lagu soo hubsado. Marka intaba dad baan u diyaarinay insha Allahu tacaala oo hoolahaas iyo ummadda u qabta. Muhiimadda kale aan intaa u sameyn waxay tahay goboladii dadkii masaakiinta ee muslimiinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysnaa in lagu caawiyo qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, ee in badan oo ka mid ah kuwa wadaadda isku sheegaya is hortaageen caawinaad dadka halkaa lagu caawinayay. Marka waxaan gartay halkaa maadaama laga hor istaagay, halkaa markay yimaadaana niman kale wadaaddo ayagana sheeganaya cilaajo u furan ee dadkii baaranaya, si markay ugu dhib yaraato baan arrintan u sameynay insha Allahu tacaala. Kolba waxaan u malaynayaa baabuur badan oo buufisan waa la arkay oo xarunta iska leh, laakiin fi lmustaqbal insha Allahu tacaala maalmahan soo dhow ama ay fooda nagu soo haayana, waxaan maaragtay ugu bishaaranaya walaalaha ku sugan gobolada dalka Soomaaliya in diyaarad ayaga khaas oo ah aan u kirin doono insha Allahu tacaala, ee markaa lagu soo qaadi doono, ee halkanna ay keeni doonta, si maaragtay cilaajkii iyo howlihii ugu fududaanaan. Tan tilaabadii koowaad weeye oo aan qaadno dadka cilaajka usoo baahan oo maaragtay aan ugu fududeynayno, oo ah tikidhadan qof walba meeshuu joogo in loogu diro. Waa tilaabada koowaad ee aan ugu fududeynayno dadka cilaajka soo booqanaya.
Tilaabada xigta waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, dadka gobolada jooga in diyaarad aan u kariyana, insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida kulmi doono, asxaabay, nabadgelyo.